Maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo Hargeysa waa hawl qaranka u taalla. Maalin isku mid ah ayay ehelkooda iyo dadkooda la midoobi doonaan, maalin keliya. Saraakiisha iyo ciidanka kale ee qaranku in la reereeyo maaha, caruurta iyo dumarkana in la ugaabiyo maaha. Ninkii ujeedda lahow, halkaa wax alle wax kugu jiraa ma jirto. Nabadgelyada guud iyo maxaabiista waa yoolka koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana u igman, gacantana ku haya guddida nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka oo uu hogaaminayo la taliyo sare, khabiirkeena weyn, odayga qaranka Cabdilqaadir Jirdi. Aamina oo suga oo ka war dhowra, insha Allahu tacaala ayaanaan fogeyna farxad iyo rayrayn iyo qosol ayay idin dareemi doontaan. Guulla arrinkaasuu kusoo dhammaan doonaa. Shacabka reer Somaliland marnaba dhegaysan maayaan qadiyadoodana, waxay ku kalsoon yihiin Somaliland ayay ku kalsoon yihiin Somaliland. Haddaad siyaasi tahay iyo hadduu boqor yahay iyo hadduu suldaan yahay, Somaliland yoolkeeda cidi kama duwi karto. Qofkii Somaliland doonayow, xubaha dhulka dhig, samirkiiyo samahana ogow. Dantu wada jir buuxday dayac kaga fogaataa, karti iyo dadaalbaa gobonimo daryeeshee, dadku wuxuu ka maalaa hadba siduu daajo. Shirkaygan jaraa'id ee maanta wuxuu daaran yahay xogo tusaaleyn iyo daraka hadal. Nabaddu gaalo iyo muslimba waa u gogol naseexaad. Marka nabad la helo ayaa la helayaa nolol iyo horumar. Nabad bay Somaliland ku caalabaashay oo ay halkaa ku soo gaadhay oo ay wax walba ku qabsatay oo quruxdaa ku yeelatay. Dib u heshiishiintii qaran ee 1992-kii, 91-kii magaalada Burco markii laga soo doogay dagaalkii dheeraa, dib u heshiisiintii qaran ee Boorame 1993-kii ee lagu daweeyey dagaaladii sokeeye ee dhacay, dib u heshiisiintii qaran ee Hargeysa 1997-dii, dhammaantoodba waxay sababeen kadib markay bulshaweyta reer Somaliland ay iscalool xaadhatay ee ay ishoga tusaalaysay ee ay nabadiiyo wanaaggeeda ay isla eegtay in ay dhisanto jamhuuriyadda quruxda badan leh ee Somaliland. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'un faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana." Abwaakii weynaaye Cabdilaahi Muusena wuxuu yidhi: "Taageeraday laba gabcood tabar ku yeeshaane, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixe, hadday midigtu kali taagan tahay taharba goyso. Tuulaha magaaliya halkii teeye lagu maalo, haddii aan miduu tegi lahaa tii kalaa maqan." Dalkeena waxaa ka dhacay dagaallo, dagaalladaasoo ka dhacay gobollada dalka oo dhan. Wuxuu ka dhacay Boorame, wuxuu ka dhacay Ceerigaabo, wuxuu ka dhacay Ceerigaabo, wuxuu ka dhacay Berbera. 7 bilood buu ka soconayay.
Wuxuu ka dhacay Burco oo uu ka soconayay 28 bilood ama 2 sanood iyo 4 bilood. Dad badan oo reer Somaliland ay ku shahiideen dagaaladaa dhacay. Waxaa ugu dambeeyey dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood ama gobolka Sool, kaasoo isaguna 7 sanood 7 bilood soconayay. Dagaalkaas khasaarihiisu reer Somaliland oo dhan wuu soo gaadhay, qoys iyo guri aanu saameynina ma jirto. Kama duwana dagaalada dhacay ee Somaliland gudaheeda ka dhacay, dagaalada dhacay qoomiyadaha aynu jaarka lahay ee Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, Etoobiya iyo meelaha kale aynu garanayno waxa ka dhacay Suudaan kama duwana. Waxaan leeyahay hiirtaayo xasuustaa walaalma xeersho. Haddii aan la ilaawin waxay dhacay way dhacayaan. Ilaahay baa ku ballan qaaday ilay ajal waliba ay dhimanayso, kullu nafsun daa'iqat lmowt. Halka ay ku dhimanayso, sababta ay u dhimanayso, waxyaabaha dili doona, nafta ka qaadi doona, asbaabteeda Ilaahay unbaa og. Maalintii uurkii hooyadii qof walba lagu qoray ba halku qoray, halku ku baxaya la calaamadiyey. Mid gaari ku dhinta, mid diyaarad la qaraxdo, mid badu liqdo, mid xabadi ku dhacdo, mid masculo. Qof walba Ilaahay baa qadaray. Qadarka Alla qofkii yaqaanaa, waxaan filaya reer Somaliland qadarka Alla hore ayay u ogaayeen, waana ku cibro qaateen. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: wamaa tadri nafsun maa taksibu qadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut in Allaha caliimun khabiir. Nafina waxay la kulmaysa war uma hayaabaa kasban doonto, nafina halkay ku dhiman doonto war looma hayo. Ilaahay baana cilmigaasoo dhan ku shaqa leh. Somaliland waxay dheer tahay Soomaalita ama Soomaali koonfureed ama Soomaalidii Talyaanigu xukumi jiray. Yoolka dhabta ah iyo ogaanshaha Somaliland la wada leeyahay oo reer Somaliland inay wada leeyihiin dalkan iyo dadkan dhibtiisa iyo dheeftiisaba. Halka ay Soomaaliya aanay mara, Soomaalita aanay marraba ay ka mar walba ka aradeed ilaa 1960-kii, cidda Soomaali leh iyo cidday wax wada leeyihiin ay ka aradeyd ilaa maanta ka arada tahay. Somaliland waxaa laga aqoonsan yahay dadka reer Somaliland u dhashay inay wada leeyihiin wax alla wax walba ay ka noqon karaan, xeedhada gacanta wada gelinayaan oo Ilaahay u dooray Somaliland. Aragtida Somaliland la wada leeyahay dhibteeda iyo dheefteedaba, qaran jira oo caalamku aqoonsan yahay, waa aragtida madaxweyneyaashii hore ee Somaliland ay ku hogaaminayeen dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirire maanta uu ku hogaaminayo. Jallaabo kasta oo loo dhigo reer Somaliland iyo xukuumaddooda, waxa ay mar walba yoolkoodu kama leexanayaan. Ballanteennii madaxweynuhu waxay ahayd: idinkana waa idinku nabadda, anigana waa igu aqoonsiga ee nabadda ilaaliya. Taa maanka inaynu ku hayno reer Somalilandow waxa weeye waa mid muhiima. Qofkii Somaliland doonayow, xubaha dhulka dhig, samirkiiyo samahana ogow. Maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa: ha kala tegina isgaadhi maysaane, ha isqadinina isu hiloobi maysaane, ha isxabina isxurmayn maysaane. Abwaakeeli weynaaye Hadraawi ayaa wuxuu yidhi: dantu wada jir buuxday dayac kaga fogaataa, karti iyo dadaalbaa gobonnimo daryeeshee, dadku wuxuu ka maalaa hadba siduu u daajo.
Taa waxaan kaga tegayaa Somaliland oo dhan baan taa durxulkeeda kaga tegayaa. Maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo Hargeysa waa hawl qaranka u taalla. Maalin isku mid ah ayay ehelkooda iyo dadkooda la midoobi doonaan, maalin keliya. Saraakiisha iyo ciidanka kale ee qaranku in la reereeyo maaha, carruurta iyo dumarkana in la ugaabiyo maaha. Ninkii ujeedda lahow, halkaa wax alle wax kugu jiraa ma jirto. Nabadgelyada guud iyo maxaabiista waa yoolka koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana u igman, gacantana ku haya guddida nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka oo uu hogaaminayo la taliyo sare, khabiirkeena weyn, odayga qaranka, Cabdilqaadir Jirdi. Aamina oo suga oo ka war dhowra, insha Allahu tacaala, ayaalaha fogeyna farxad iyo rayrayn iyo qosol ayay idin dareemi doontaan. Guulla arrinkaasuu kusoo dhammaan doonaa. Qodobka saddexaadaan ka hadlayaa, Somaliland magaceedu wuu 100 jirsaday 1960kii ilaa iyo 1991kii, baadigoob iyo halgan dheer dabadii oo nafhur leh oo maal burburay leh oo baahi iyo darxumo leh ayaa lagu soo celiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa 36 jirsatay, waanay gaamurtay. Madaxweynihii goorida Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, madaxweynihii labaad ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii saddexaad ee Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii afraad ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii shanaad ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha maanta ee lixaad, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa loo doortay dal leh calankan, dal leh maabkan, dal leh baasaboorkan, dal leh lacagtan, dal leh ciidan iyo haykal dowladeed oo dhammaystiran. Hadday Soomaalitaa gurguurato ama ay baryootanto ama ay calanka iyo dowladnimadaba ay Hargeysa keenaan, shacabka reer Somaliland marnaba dhegaysan maayaan. Qadiyadoodana waxay ku kalsoon yihiin Somaliland ayay ku kalsoon yihiin. Somaliland haddaad siyaasi tahay iyo hadduu boqor yahay iyo hadduu suldaan yahay iyo hadduu aqoon-yahan yahay iyo hadduu taajir yahay, Somaliland yoolkeeda cidi kama duwi karto. Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaalita iyo Somaliland way kala tagtay. Somaliland waa dal la aqoonsan yahay, waana dad iyo dal jira maanta oo caalamka jira. Nabadgelyadooduna waxa weeya way taam garoobi doontaa. Intii xumaydaan ugu soo dhex tuurteen. Riyadii Soomaali weyn waanu ka bogsanay. 1960kii ayaanu ka quusanay. Abwaakeelii weynaaye Cali Sugulle Dul Carbeed ayaa wuxuu looga sheegayey jibbadii weyneyd markaanu jibbay Soomaali Waqooyi, Somaliland ee Soomaali Waqooyi berigaa la odhan jiray ay jibbaysnayd ee ay wareersanayd.
Ayaa wuxuu yidhi ayaanu hees tirinay, riwaayadda la Hebilo ayaa ku jirtay: hawdaan helooy, aan Jabuuti helooy, aan Wajeer helooy, shantu ha isweheshatoy, aan hal qura noqonoy. Reer Somaliland baa Soomaali weyn iyo shanta Soomaaliyed raadinayay. Bal koonfuri maalin waxba ka tidhi, bal Soomaalinta maalinba soo qaaday, bal hees iyo gabay ay ka tiriyeen ha sheegaan. Abwaaladeedaa ka heesay, aqoonyahagaa ka hadlay, annagaa baahi doonaynay. Soomaalidii shanta ahayd waa laga quustay. Soomaaligana waxa weeyaan Ilaahay ha u barakeeye nin walba halku joogo. Dhilowna ha ku riyoon, dhilowna ha ku habiin. Somaliland maanta waa dowlad la ictiraafay. Waxaa ictiraafay dowladda qaranka ah ee qiimaha badan ee Israa'iil. Waxaa ictiraafaya kuwa dowlado fara badan caalamka oo dhamina. Maanta waa la ictiraafsantay, hoostuu naga ictiraafsanya, waa lala socdaa. Dhawaaqii baa hadhay. Waxay noqotay, waxaa la yidhi jacayl aan lagula wadin waktigaaga yuu lumin ayay reer Somaliland markii dambe ku heeseen oo ay isu sheegeen oo ay ka dhaqaajiyeen. Koonfuri maxay tidhi? Waxay loogu abaalgudday Soomaali qaldaan dhigadheeraa keenay magoydaa kuraasta, madaxweyne uluka waaye, ra-iisul wasaare uluka waaye, jalaku uluka waaye, boliisku uluka waaye, wasiir raagsa uluka waaye, dalku uluka waaye. Waa iska timaadeen bay noogu abaalgudeen. Wixii aanu ahayn la tagnay, caqligii aanu Soomaali weyn ku raadinaynay ayaanu maantana caqligii ayaanu Somaliland ku dhisanay. Ee kiina dhista, rag baa Ilahay idinka dhigay. Ha lagu wareegeysanina, ha lagu habsaamina. Waa idinkaa kala tegey. Jubbaland u tali, Xasanow, Xasan Jawaanow, Jubbaland u tali, Bayland u tali, Banaadir u tali, Gaalkacyo u tali. Koonfur taladeeda ayaa kuu taalaya, nabadgelyadeeda ha ku wareegi. Somaliland way tagtay. Somaliland waa dowlad, Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad, Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad, Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad. Qalbigaaga iyo calooshaada ha gasho, aamina.